Ayna Allahu fi samaa? Lafdigan asamaa, lafdulcarshi meesha kuma qora, lafdulcarshi meesha kuma qora. Waxaa meeshan ku qoran fi oo faa'iideyneysa aldarfiya luga alcarabiya, dhexnimo. Adiguna ma qabtid daahir ulxadiis oo Allahu fi samaa, Ilaahay samada dhexdeedu ku jiraa, miyaad aaminsanta? Haddaad tidhaa Ilaahay samada dhexdeedu ku dhex jiraa, waxay noqonaya inaad aaminto bidcat alxuluuliya waاljahmiya, qoladii xuluuliyada la dhihi jiray oo Ilaahay khalqigiisuu ku dhex jiraa, makhluuqaadkiisuu ku dhex jiraa, caqiidada inaad aaminto ayay noqon daahirulxadiis haddaad qaato.
Alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Alasmaa sifaat wuxuu baabeeyey baabu qowli illaahi caza wajala aamintum man fi samaa. Markaasuu wuxuu yihi qaala Abu Cabdillaahi Alxaafid, waa xaakim, Abu Cabdillahi Alxaafid waa xaakim. Qaala shaykhu Abu Bakrin Axmed bnu Isxaaq alfaqiih qad tadacu alcarabu fii mawdica calaa, carabtu fii inay calaa booskeeda dhigtaa la arkaa. Qaala Allahu caza wajala fasiixuu fi lardi arbacata ashhur, wa qaala lausallibanakum fi juduuci الnakli, wamacnaahu cala alardi wa cala alnakli, fakadalika qowluhu fi الsamaa ay cala alcarshi, fakadalika qowluhu fi الsamaai ay cala alcarshi fowqa asamaa kamaa saxat alakhbaaru can الnabiy sal l slam. Hadihi hiya alqariina. Marka qariinada marka waa taasaa qabso qariinada marka sidan loo yiri, yani fi samaa, Allahu fi samaa markay leedahay ay cala alcarshi baa laga wadaa kamaa saxat alakhbaaru midaan uu leeyahay. Akhbaartii baa carshiga sheegtay, carshi iyo samana ma isdiidayaan, ma isdiidayaan.
Culuwigu labuu ahaa, culuwi xisi ah iyo culuwi macnawiya buu ahaa, oo tusinahaya sharaf iyo awood iyo saldano tusinahaya, labadaasay kala ahaayeen. Calaadaas marka waxay ula jeedaan culummadaas ay ku fasireen waa culuwigii macnawiga ahaa bay ula jeedaan.
Ka culuwi macnawi ay u jeedaan, xaqiiqiga uma jeedaan ama culuwi xisi uma jeedaan, qariinay u baahan tahay marka, leanna iyagu way itlaaqeen, waa sii daayeen. Tan marka waxay u baahnaanaysaa marka qariina in iyaga hadalkooda laga keeno inay culuwi macnawi u jeedaan. Taas waa qodob, waa mas'alo. Tan labaad waxa ay tahay haddana markii uu fasirayay aayadda huma stawaa cala alcarshi uu fasirayay, waxa uu yidhi sheekhan
Uma dabadeed markaa kadib markuu samooyinka iyo ardada Ilaahay abuuray buu istawaa, ficil istiwa la yidhaahdaa Ilaahay sameeyey, cala alcarshi, carshiga korkiisa Ilahay ku sameeyey, oo tusinahaya Ilaahay awooddiisa iyo tasarufkiisa iyo qudradiisa kaamilnimadeeda tusinahaya Ilahay carshiga ku sameeyey. Ficilkaasoo muxuu yahay? Ilahay baa og.
dabcan de ukuma meel lasoo dhigay ama mabaadi meel lasoo dhigay ayaa midkan ayaa kan ka hor imaanayo, waa la kala ilaalinaa. Marka wax la kala ilaalinayaa meesha ka muuqdo, oo waxaadna ku garanaysaa waxa ay tahay calaa-i irtafaca ayaa lagu soo fasiray oo sheegay. Halkaas culuwigu waa culuwi macnawi aba weeyaan buu yidhi. Meeshaan markuu joogay muxuu u dhihi waayey huma stawaa, huma intaa dabadeed istawaa cala alcarshi, alla carshiguu ka sara maray. Hadduu doono haba dhaho culuwi macnawi, haba dhaho hadduu doonee. Halkan maxaa u diiday? Sarrayn iyo korayn oo dhanuu iska ilaaliyey. Istawaana sideeda carabigeedu uu uga tegey, wuxuuna tilmaamay ficil istiwo la yidhaahduu sameeyey. Gadaalna wuxuu ka raaciyey weliba oo macnihiisa aan la aqoon, oo macnihiisa aan la aqoonuu yidhi. Waxay tahay marka haddaan macnihiisa la aqoonin, sidey u tustay marka awoodda iyo tasarufka iyo qudrada alla kaamilnimadeeday tusee? Kaa oo tusayuu yidhi, mogta ficil istiwo la yiraahdo carshiga ku sameeye oo tusayuu yidhi. Ee kelmadiina lama yaqaan macnaheeda, haddaan macnaheeda la aqoonin sidey wax u tustay marka? Waa idiraab aan laga faka karin.
Calaadaas marka waxay ula jeedaan culummadaas ay ku fasireen waa culuwigii macnawiga ahaa bay ula jeedaan, waa culuwigii macnawiga ahaa bay ula jeedaan.
Oo Alla subxaanahu watacaala awal qabla an yakhluqa asamaawaati waalard macnan soo uma sarreynin. Humadan maxay tahay marka oo huma istawaa cala alcarshida maxay noqonay marka? Waa su-aal isagana u laabanayso waay. Ta kale waxa ay tahay ficilow Alla sameeyey marka aan dhahayno qabla an yakhluqa asamaawaati waalard ficilkan ma sameeyey Alleh? Haddii aad tiraahda marka waa sameeyey, waxaa macno beelayo huma istawaa cala alcarshidan. Marka halkan Lagu sheegay markuu Alle dhulka iyo cirka abuuray kabacdi ayuu istawaa cala alcarshi la yiri, ayaa meesha ka baxayso humadan. Waayo, hadday horeba u jirtay, maxaa haddana sidan loo dhahaa? Haddii la yiraahdana kabacdi markii uu cirka iyo dhulka abuuray kabacdi ayuu istiwo sameeyey, soo marka sifa ficliya ikhtiyaariya ma noqonayso. Xuluul alxawaadith fi daati alilaahiya waa Alla waa laga nasahaa. Sidaasoo sifaadka ficligo ikhtiyaariga ah soo maynan ku diidi jirin ashaaciradu. Bal waxyaabahaas oo dhan baa marka waxay u baahanayaan isqabadsiin. Meesha in idiraab jirana way caddahay. Alimaam Abu Jacfar Atabari waxa uu yidhi tafsiirka huma istawaa ila asamaa: wain qaala lanaa qaa'il, haddii uu qof nagu yiraahdo, akhbirnaa can istiwaa'i illaahi jala hanaa'uhu ila asamaa, istiwaahaasi ma wuxuu ahaa intaan samada abuuritaankeeda ka hor miyuu dhacay, am bacdahu, mase gadaashii, bacda khalqi asamaa? Qiila waxaa la dhahayaa buu yidhi marka bacdahu, qiila bacdahu, markuu samada abuuray kadib, wa qabla an yusawiyahunna sabca samaawaatin, iyo inta uunan toddoba samo uunan ka yeelin, kamaa qaala jala hanaa'uhu huma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaanun fii suurati Fusilat. Walistiwaa'u kaana bacda an khalaqahaa dukhaanan wa qabla an yusawiyahaa sabca samaawaatin. Istiwaaha wuxuu ahaaday buu yidhi uu dhacay bacda an khalaqahaa dukhaanan, markuu samadii abuuray iyadoo qiiq ah xaal ay tahay, wa qabla an yusawiyahaa sabca samaawaatin, iyo toddoba samo intuu ka yeelay ka hor. Yani marka warkan marka muxuu ku tusaa? Marka warkan wuxuu ku tusaa in la yidhaha huma stawaa cala alcarshi, waxba Ilaahay subxaanahu watacaala intuunan cir iyo dhul abuurin sidii uu ahaayo Alla yahay. Macnaheeda markuu cir iyo dhul abuuray ficil istiwa ma sameynin waay.